Marka xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada lama dowladeed uu xumaado, waxaa jira tallaabooyin caalamka aqoonsan yahay in la qaado. Warbixintan waxaynu ku iftiimin doonaa sida diblomaasiyaddu u shaqayso marka uu khilaaf dhaco. Khilaafka diblomaasiyadeed ayaa inta badan waxa uu ku bilaabmaa is-afgarad la'aan siyaasadeed, amni ama dana qaran. Marka uu arrinku sii adkaado, dalalku waxay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo kala heerara, waxaana ugu mudan toddobadan qodob. 1, wadahadal iyo dhexdhexaadin. Dalalka ayaa marka hore isku dayay wadahadal toos oo dhex mara iyaga ama dhexdhexaadin ay samaynayaan dalal kale ama ururo caalamiyi. 2, cambaarayn rasmiya. Labada dhinac midkood ayaa soo saara bayaan ama cabasho rasmiya oo muujinaya diidmada ficil ama go'aan ka yimid dhinaca kale. 3, u yeedhista safiirka. Safiirada ayaa dib loogu yeedhaa kulan wada tashi, taasoo astaan u ah in xidhiidhku uu galay marxalad xasaasiya, waana tallaabada ay maanta qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu yeedhay safiirkeedii dalka Jabuuti, kadib markii dowladda Jabuuti ay si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ee Israa'il. 4, hoos u dhigista xidhiidhka labada dhinac. Xidhiidhka diblomaasiyadeedda labada dhinac ayaa laga dhigi karaa mid heer hoose ah, iyadoo la yaraynayo wada shaqaynta rasmiga ee labada dhinac. 5, xidhista safaaradaha iyo kala dirista shaqaalaha. Haddii xaaladdu ka sii darto, safaaradaha waa la xidhaa, shaqaalahana waa la celiyaa, inkasta oo dal saddexaad mateli karo danaha labada dhinac. 6, cunaqabatayn siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxaa la soo saaraa xayiraado dhaqaale, socdaal ama heshiis, kuwaasoo inta badan loo sameeyo si wada jira, inkastoo hal dhinac soo saari karo. 7, u gudbinta hay'adaha caalamiga ee xaaladda labada dhinac. Arrimaha adag waxaa loo gudbiyaa maxkamado iyo sidoo kale ogolayaal caalamiya sida Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Inkasta oo khilaaf jiro, haddana sharciga caalamigii waxa uu waajibinaya ilaalinta nabadda, badbaadinta muwaadiniinta iyo shaqaalaha diblomaasiyadeed. Diblomaasiyadduna weli waa furaha xalinta khilaafaadka caalamka.